Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogta, waa anigoo Caalin, channelka daawasana waa Caalin Abiyan. Waxaan leenahay soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad aad timaado, subscribe noo saar, asxaabtada labada fikirkaagana xaggaas noogu reeb. Sidaas oo kale waxaan soo dhaweynaa dadka hore ugu xidhnaa channelka. Aad baa umahadsantiin, meel fiican baa marinaysaan, laakiin maalmahan u dambeysay socodka subscribe way yarayd. Waxaan joognaa Boorama, islamarkaa waxaan idin duubi doonaa muuqaal kale oo ka duwan muuqaaladii hore. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan ku duubi doono daroonta, islamarkaana muuqaal 4K buu ahaan doonaa. Waxa aan rabaa inaan idin duubo meelaha ugu quruxda badan leh iyo meela aanay dadkuba tegin. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dhigo. Haddaad tahay qof wax duuba iyo qof dalxiisaya haddaad tahay, Boorama marka timaadid baad insha Allahu tacaala halka tegi lahayd kasii calaamadsan doontaa. Hal maalin oo keliya haddaad joogtid, afar shan meelood waad su mari karaysaa. Halkan aan taaganahay waa seerihii, welibana dhanka Xaasleeda marka laga soo galo. Sidaasoo kalena waxa weeyaan xagga kale ee Safaari waa laga soo geli karaa, laakiin xaggan Xaasleed ayaa kuu dhow, maadaama xaggaas waqti badan aad soo lugeynaysid. Halkan aan taaganahay ee aadka quruxda badan leh waa goobaha ay jeclaysiiyey Boorama, welibana ka dhigay meel aan kusoo noqnoqdo in badan. Haddaad saa u eegto muuqaalka, beertaas ama dhirtaas iyo wadada hareeraha ka marta iyo waxaasoo dhan waxa keenaya weeyaan inaan in badan kusoo noqnoqdo. Adigana waxaan rajeynaya inaad iman doonto halkan haddaad hore u iman. Haddaad hore u timid, waxaan ku leenahay mar kale kusoo noqo. Ina marya saaxiibayaal, muuqaal baan idin duubi doonaa maanta hadduu la dhahdo. Muuqaalkaas xoogga waxaan saari doonaa goobaha aanay dadku tegin iyo haddaa goobaha ay tegeen quruxda badan leh. Meelo badan baan idin duubi doonaa, meelo aan hore u duubay hadday ku jiraan iyo haddaanay ku jirin labadaba. Xoogga waxaan saari doonaa goobo aan hore u duubay oo aanan daroon ku duubin baan duubi doonaa. Waxaan duubi doonaa goobo taariikhiya, goobo adiga iyo awowga xataa laga yaabo inaad soo gaadhin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala markii la dhisaya meelaha qaarkood way naga waawen yihiin, meelaha qaarkood magacun bayn ku maqalay, waxaa la dhisay 1950-kii, meelaha qaarkood way cusub yihiin. Bal ina mariya insha Allahu tacaala. Haddaba muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan goobo fara badan oo dadku aanay si kugu soo duubin qurux badan insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya muuqaalkan noqon doona muuqaal aad aad uga heli doontaan. Ina mariya, hayabina saaxiibayaal. Markaad timaado Boorama, iyadoo sideeda guud ay marka hore tahay magaalo degan, islamarkaa cagaaran, qurux badan dhan walba, sida Hargeysa oo kale ay buuro karare kaga xeeran yihiin ama badankaba magaalo buuraley ah, qurux badan, isku darsatay waxaasoo dhan aqoontii ilbaxnimo. Haddana waxaa u dheer goobo dalxiis oo fara badan oo jawi lagu qaadan karo ayay leedahay. Walow muddooyinka u dambeysay seerihii sidaad ogeydeen uu sii gebageba yahay, ood arkayso ina in la qaatay la iibiyey, ina la xidhay. Haddana walow ay saa tahay, inta la xidhay ee imika xooluha sii daaqaan ayaa ku filan dadku inay yimaadaan ee waqti ku qaataan. Haddii ay magaalooyinka sidan oo kale lahaan lahaayeen, waxaan jeclaan lahaa in magaalo walba ay halkan oo kale lahaan lahayd, seerahan oo kale yeelan lahayd, laakiin ma dhacayso, Boorama keliya ayuu gaar u yahay. Haddaba Boorama jaaniskaas waxaan arkayaa in ay lumisay oo ay haysan kari weyday seeraheedii ay ku qurux badnayd oo meel kastana looga iimanayay. Ayadoo sidaa tahay, haddana Boorama waxa weeyaan meeshaa quruxda badan leh. Intii baxday baxday, inta hadhay uun hala ilaaliyo. Tolo seerihii wax ma ku hadhayihin? Su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, meelaha dadku leeyihiin marka laga yimaado, seero guud oo dan guuda ma jira imaka? Haddii aan sidaa ka imaado intaas, waxa weeyaan meel aada u qurux badan, marka qofku uu yimaadana uu jecel yahay inuu kusoo noqnoqdo. Goorma ayaa kugu dambeysay? Muuqaalkeenan halkan ayaan kasii bilaaban doonaa insha Allahu tacaala, maadaamaan joogno seerihii qeybta weliban aan horey idinku sheegay. Inkasta oo marka aad daroon ku duubaysid aanay qeybo ku xidhayn oo qeyb kastaba aad tegi kartid, haddana waxa weeyaan qeybtii Xaasleyd ayaan joognaa. Goortii kugu horreysay magaca Xaasley, xaafadan Xaasley aada maqasho goormuu ahaa? Maxaad umalaynaysaa in loogu bixiyey magacan Xaasley? Dad badan oo reer Boorama ah way garan waayeen waxa loogu bixiyey Xaasley. Waxay dhahaan dad xaasasa ayaa degan xaafadaan, xaas deganayna u malayn maayo inay jirto magaalo kasta, magaalo u malayn maayo inay jirto xaafad loo xidhay cid iskaabula ah. Magacu saa kuma iman. Adigu haddaad og tahay, xagga hoose nagula wadaag. Waxaa saasoo kale muuqaal aan ka sameeyey muddo yar ka hor, islamarkaana muuqaalkaa dad badan baan ku wareystay. Dadna way garanayen, dadna may garanayn. Waxaanay u badnaayeen dadka aan garanayn ba u badnaayeen. Walo dadka aan wareysanayay ee su-aalaha weydiinayay dad dhalinyara ahaayeen, wixii 40 ka yar. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa In adigu xagga hoose aad noogu soo qori doontid xaafadan Xaasley wixii loogu bixiyey haddaad garatid. Laakiin Xaasley hore ma u aragtay? Xaafadan quruxda badanna weeyaan. Weliba muuqaalka qeybaha dambe ayaad arki doontaan xaafadda iyo dhismaheeda iyo halku marayo, in aad aada uga heli doontaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay usoo guuri doonaan, odhan doonaan halkaas meel laga maqnaado maaha. Ina marya, saaxiibayaal. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaan arkaynaa jaamacaddii Camuud, jaamacad la dhisay 1952-kii, gurigii ugu horreeyey la dhisay, islamarkaana magac weyn ku leh dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan. Dad badan oo Soomaaliya ay kasoo baxeen, keliya ta Somaliland maahe, xataa soo saartay dad kale oo deegaanada kale kasoo jeeda. Waxa weeyaan goob aniga muddooyinkii ugu dambeysay aanan markastoon Boorama taga ka maqnaanin. Haddii aan ka maqnaado inaan wax kasoo duubo, xataa kama maqnaado inaan waqti kusoo qaato. Waxaan sameeyaa mararka qaarkood intaan tago aan kayntaas ka dhex fadhiistaa ama aan dhex maraa kaymahaas, aniga oo raba keliyata bal inaan xasuusto dad badan oo magac ku leh dadka Soomaalida dhexdooda, islamarkaana halkan kasoo baxay. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay muuqaalkayga koowaad waxay xasuusinaya aniga iyo Cali iyo Ibraahim Cawil, annagoo duubista ku cusub, inaan halka buurta yaree ammaan loota idin geeya halkaa iga muuqataa intaan tagnay aan ka sheekeynay saddex lejen oo halkan wax ka bartay, islamarkaana BBC intay tegeen kasoo waramay. Maalin dhaweytana halkaas Siciid Cali Muuse oo ka sheekeynay qisadii aan halkan kaga sheekeynay 2022-kii, annagoo wax duubista ku cusub. Haddaba markaad eegto jaamacadda, keliyata maaha meel wax laga barto oo laga baxa un maaha, waxay leedahay wax soo saar dad iyo wax soo saar kale oo dadku ay cunaan. Halkan waxaa idinka muuqda beertii jaamacadda qeybaheeda kala duwan. Haddaad eegtaan waa ilka aragtay. Saasoo kalena waxaad odhanaysaa beerahan waaweyn xaggee ku yaalaan? Dad badan ayaan ogeyn in jaamacaddu wax badan ay soo saarto, islamarkaana dadka bartay cilmiga beeraha ee jaamacadda kasoo baxa ay ka duwan yihiin dadka ka jaamacadaha kale kasoo baxa. Saasoo kale waxaa ayadana aanaga maqnayn haddii aad Boorama duubeysid inaad muuqaalkan duubtid. Walow intaan gudaha galay aan kasoo shaaheeyey aanan gudaha ka duubin waxba, laakiin markaan dibadda u baxay ayaan muuqaalkan yar ee sare idin duubay. Waxaan doonayna waxay ahayd in aan idin duubo view-ga magaalada Boorama oo ayadu marnaba aan ka maqnaanin. Haddaad eegto jaamacadda, waxa ay tahay meelaha inta badan dadku si guud ahaan intay tagaan sawirra kusoo galaan, laakiin haddaad sidaa u raacdo bal inteen leeg bay daroontaasi dhex socotaa, xawaarahan ku socda waad arkaysaan, haddana inteen leeg bay soconaysaa, masaafo badan weeyaan. Muuqaalkaygii koowaad waxaan ka bilaabay bartan ilaa iyo inta Ilaahay ina deynaya noolaananana Boorama markastoo tago Camuud waan tegay, ama waxaan kasoo duuba mayaan kasoo duubin. Halkeebaad jeclaan lahayd adigu marka jaamacadda tagto xasuus kugu leh? Aniga waxa xasuus igu leh dhagaxan marka idin soo duubay muuqaalka hore 1952 ku qoran tahay. Marka laga dhaqaaqo dhismaha maamulka iyo xafiisyada saa loo dhex maro, kaabada yaree marmarka leh, halkaas muuqaalkii koowaadeen ku duubo mobile Samsung weeyaan. Marka insha Allah tacaala saaxiibayaal, muuqaalka jaamacadda aan duubay iyo maxay sidaan uga sheekeynayo waxa weeyaan xasuus un. Waxaan uga dalinayahay waxaa laga yaabaa in 2030-ka, 2040-ka, 2050-ka dad dhalinyar ah iman doonaan, islamarkaana odhan doono jaamacadday soo eegeynaa. Muuqaalada marka ay baadhaan muuqaaladan kasoo horbaxaan, waxay noqon doontaa jaamacaddu berigiima sidan bay ahayd, Innaka waxaa jirta xilligaas odayaasha hore dhiganayeen ina loogama sheekeen siday ahayd, ina lamana tusin, laakiin waan jeclaan lahayn haddii naloo duubi lahaa. Marka inagu dadka naga dambeeya inaan usii duubno sidan bay jaamacaddu ahayd, siday ka dhigaan qolyaha dambena waa eegi doonaa insha Allahu tacaala. Aad bay umahadsantihiin. Waxyaabaha aan u duubo muuqaalada waxaa ka mid ah in aan maanta duubno halka aynu joogno, islamarkaa berrito sida ay noqoto iyo sida ay maanta tahay dadku isu barbardhigaan ama calaqal u xasuusnaadaan goobtan sidan bay ahaan jirtay, goobtana sidan bay ahaan jirtay, maantana waa sidan. Waxaa laga yaabaa dugsigaagii hoose dhexe markii aad tegi jirtay, waddadii aada usii mari jirtay in ay ahayd dhul dad leeyahay, islamarkaana waddo bannaano toos ah. Iminka haddaad tidhaahda marna aad waddadii aad mari karin ay guriga ka dhisan yihiin. Aniga exactly waxaan xasuustaa 2001dii, labadii, 2000 iyo wixii ka dambeeyeyba iyo ka horba halkii aan mari jiray oo dhammaantood ah meelo la degan yahay. Maxaa diiday markaa inaan usii duubno dadka inaga dambeeya ama kuwa yaryar imika soo koraya muuqaalo ay arkaan sidan bay ahaan jirtay 2025-ka Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo, Laascaanood, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Boosaaso, Jabuuti, Jigjiga, meel kasta oo aynu deganahay. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Waxa aan rajeynayaa insha Allahu tacaala muuqaaladu way yaro kala duwanaanayaan, sababtuna waxa weeyaan xilliyada aan duubay oo kala duwan. Qaar waxaan duubay galab gaaban, qaar waxaan duubay subax hore, qaar waxaan duubay casar. Saas awgeed meelaha cadceedu naga sii dhacaysay anoo isla ka gaadhsiiy naloo aadimayey, sida halkan Safari area, waxay noqonaysaa in ay ka duwanaato kalar ahaan, islamarkaana waa iska dulqaadan doontaan. Muhiimaddu waa in la arkayo seerihii cagaaran qurux badan iyo magaaladii oo ka dambeysa, backgroundka ugu shisheeyana uu yahay buurihii Boorama. Aniga waxaan kaloo isweydiiyaa marka aan imaado Boorama, jihadu horta way ga luntaa. Marka laga reebo Camuud marka joogo, jihada caadi baan u aqaanaa. Xataa anigoo suuqa jooga waxaa laga yaabaa inaan masaajidka ku tukado xaggaas qibladii, laakiin aniga ay iga duwan tahay qibladii aan ahayn. Berigi hore waxaan ismoodin waa asqowday, laakiin wadada Boorama ama wadadu ma waxay kasoo gashaa meel sidii ay yara gurac tahay miya? Idinkaa iga soo sheegi doonaa. Ma ila wadaagtaan oo markaad Boorama timaadaan ma jirtaa inaad ku yara asqowdaan ama jihooyin kuu kala wareegaan, mise ma jiraan magaalooyin kale oo aad ku asqowdo? Waxaan aaminsanahay marka wadadaas dheer ee Hargeysa bari iyo galbeed uga baxda marka la marayo in ay tahay, walow aan mawduucii kala baxay, waddo u kala kacda galbeed iyo bari, laakiin marka qaarkood way leexataa, marbay waqooyi noqotaa, marbay koonfur noqotaa, marbay galbeed qabataa. Mar sidaas awgeed waxay nagu qufulan in jihadii tooskaa tahay. Markaad meel kale kasoo gashana waxaa timaada in jihadii aad u haysatay markaad wax ka duwan aragto aad tirahdo nin maxaa kaa qaldan. Mayla qabtaan sidaas mise waa keligay uun? Waxaan kusoo noqonaynaa seerihii halkii hore aynu ka bilaabay, meesha quruxda badan leh. Daawasho wanaagsan.
Halkaa idinka muuqata waa meel ku taalla xaafadda Xaasleyda. Islamarkaa markaad saa u eegto, waxay ila ekaatay magaalo kale, buur saasoo kale ku taalla, weliba magaca loogu magac daray buur. Bal adigu ma kuula muuqataa mise anaa ismoodsiiyey? Ma kuula muuqataa meel kale ama maaragtay meel u eeg buurtan yar iyo buurta ka dambeysa, mise waa indhahayga oo keliyata ee meel kale oo ay u eg tahay ma jirto? Waa laga yaabaa in ay u eg tahay aniga ila ekaatay, adig kula ekaan karto. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan, waxaa xoolaha ugu badan ee meesha jooga maanta waa geel. Saasoo kale goobaha kale aan soo marray waxaad arkayseen meelo badan oo ay joogaan ari, meelo badan oo ay joogaan lo. Bal haddaba waxaad ila wadaagtaan xoolaha ugu badan ee reer Boorama leeyihiin, ma geelba, ma ariba, mise waxaan sheegaya magaalada banaankeeda marka aan joogo, magaalada gudaheeda geel ma joogo, waad ogtihiin. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan muuqaalkeena waxaan rabaa inaan intaa kasii badanin oo aanan ku dheeraynin muuqaalka. Waxaan kusoo gebagaban doonaa inaka oo jaamacadda dhexdeeda joogna. Goortii kugu horreysay aad jaamacadda timaado Camuud goormay ahayd? Markii koowaad ee aad timaado goormay ahayd? Waan ogahay markaad maqashay iyo markii aad timi ee koowaad way kala duwanaayeen, xataa dad reer Boorama tahay. Nala wada xag hoose nagula wadaag. Waxaa saas oo kale ay sheegtaan intaan safareedna ku jiro magaalooyinka aad jeclaan lahayd in xoogga saaro, aan muuqaalada xoog u duubo, ila soo wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Halkee kale ayaad jeclaan lahayd safarka kale inuu noqdo? Safarkeenan iminkaan bilaaban doona insha Allah ilaa Ceergaabo, laakiin halkee baad jeclaan lahayd, odhan lahayd meeshaas iyo meeshaas ilaa safarka ilaa safarkaasaan jeclaan lahayn? Xagga hoose nagula wadaag ayada laftigeeda. Aad baa mahadsantihiin. Waxa weeyaan safarkeenii koowaad ee aan imaado anigoo mooto wata, islamarkaana aan rabo inaan ku noqdo ilaa Hargeysa, islamarkaana aan dib uga laabto, aan tago ilaa iyo Ceergaabo. Halkan aad arkaysaan ayada laftigeeda waa beer kale, waxba jaamacadda uma jirto. Jaamacadda inay jaamacaddu leedahay iyo in kale ma ogi, idinkaa isu sheegi doona. Beertu waa taas, wax badan kama durugsana, waa ilaa dhowr boqol oo mitir, dhowr boqol oo tallaabo. Marka insha Allahu tacaala idinkaa ii sheegi doona jaamacaddu inay leedahay iyo in cid gaara ay leedahay.
Joogo waa dhanka shishe ee hodheelka Safari, islamarkaana waxa aan joogay oo aan waqti ku qaatay halkan. Deegaan kasta, xaafad kasta iyo goob kasta oo aan tegay waxay ahayd farxad. Waxaan ku qaadanayay jawi qurux badan, islamarkaana waxaan u duubaya adiga laftigaagu si aad u ogaatid goobo qurux badan inay ku yaalaan magaaladan. Saasoo kalena dad badan oo aan ogeyn oo yimaada, islamarkaana magaalada dhexdeeda ama meeleero kooban intay yimaadaan dib uga laabta ay jiraan. In aynu gaadhsiino muuqaalkan saaxiibka oo intuu yimaado Boorama aan muuqaaladan ama goobahan quruxda badan la arkin ama warba ka haynin ayaan rabaa inaad ku mention garaysid ama aada u share garaysid. Haddii uu jiro qof isaga laftiisa wax duubaa oo raba inuu muuqaalo kasoo duubto, waxa weeyaan fikrad fiican in aad hal maalin isu mari kartid, laakiin hal maalin haddaad isu mari kartid weeyaan. Aad ba mahadsantihiin. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.